Noqonaya. Berigii hore way shaqayn jirtay, laakiin hadda ma shaqaynayso, oo haddii la yidhaahdo guddi baa loo saaraya, dib baa arrinka loo dhigaya, dadweynaha ma cuntamayso. Marka caawa waxa wanaagsan go'aan cad in lasoo saaro oo ah arrinkii dib baa loo dhigay, hadda wixii ka dambeeya ilaa inta war dambe soo bixi doono, qiimihii aad ku shubanayseen wuxuu ku laabtay sidii uu ahaa shalay iyo daraad ayuu ku laabanaya. Marka shirkadaha iyo dowladduna ay 6da bilood soo socota, 3 bilood soo socota ka wada shaqeeyaan wixii macquula ee lagu kordhin karo iyo wixii macquula dowladdu laftirkooda ay ka dhimi karto. Laakiin haddii la yidhaahdo guddi baynu u saarnay, arrinkana waa laga munaashaqoon doonaa, taasi shacbiga way sii kicin doontaa. Marka ha laga fiirsado. Dowladda wax ka soo baxay war uma hayo imika, laakiin delayed tacticskii berigii hore shaqayn jiray hadda ma shaqeeyo, ma shaqaynayo.
Aad baad mahadsantay. Waay, waxaan siinaynaa Joojiye. Joojiye, soo dhow. Joojiye, soo aragtaa madaxweynihii la kulmay shirkadihii leyrka ee waxaa jeedaa internetada?
Haa, war heed, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday. Haddii aanu deg deg tallaabo u qaadi lahayna, baashu meel ka xun bay gaari lahayd, ma garatay? Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu, dowladdu shacabka ilaalisa sideedaba. Inagu dowladnimada qalad ka fahamsanay. Dowladda aragtay shacabkuunba ilaalisaa, ma garatay? Caafimaadkooda, cuntada qualitygeena ka kaataroosho, tanoo iyo tan iminka dee isgaarsiintan iminka lagu dalaacay. Eeg, waxan waa dowladdu wixii loo doortay weeyaan inay ilaaliso shirkadda, shirkadaha iyo shacabkana dowladda u dhexaysa, ma fahantay? Haddii aanay dowladdu markaa aanay shirkadii la socon waxay sameynayaan, waxa waddanka la soo gelinaya waa maalin kasta bris dhaca waddanka la iska soo gelinaya. Ya intuu nin iska tago, waxaan ku Bangladesh ayuu oranaya bakhaaradii, waxaa ku kuwii xoolaha la siinayay ayuu oranaya kuwan aniga raashinka ii rara. Ha, Soomaaliyaan geenaya, waxaan geenayaa Soomaaliya. Dawooyin dhacay baa la keenaya. Nin baa kabani u tegaya, wuxuu doonu oranayaa, wuxuu oranaya 500 miligram dawadu maaha, 100 miligram ana iga dhig. Qof dawo cunayo oo waxaan ku idhi aan haddana caafimaadeen. War dowladda nin howlo badan baa u taala in caafimaadka wax laga qabto weeyaan oo dawooyinkan la kantaroolo. Kansar baa ummaddii dhameeyey, ma fahantay? Kansar mayn arki jirnay. Qof kanaaca ku dhacday mooyaane, qof baa lale kansar baa ku dhacay oo beerkaa kansarka ka dhacay amba googay amba kansar buu weligii mayna. Waxaas wax kale maahae, waa waddankan iska furan weeyaane, qof kastaa wuxuu xashiish wuxuu doono soo gelinayo, ma garatay? Sidaana dowlad lagu noqon kari maayo. Shacabku baaba'aya, ummaddu way baaba'aysa, ma fahantay? Ya tii aynu dowladda ku haynaa haddaynu diidnay, inaguna saan noqonay, daayar macquul maaha. Waxa weeye shacabkan dhinac loo jiheeyo.
Absolutely. Sagale, soo dhow. Waay. Run maal, soo dhowow.
Isgaarsiinta waxa weeyaan nimankan ini ummadii gebigoodii waa waxa kulko. Eeg, maanta Somaliland qofku waa inuu saa isticmaala amba eDahab isticmaala hadduu rabo inuu iibsado. Muxuu u baahan yahay? Internet buu u baahan yahay. Maanta waxa weeyaan cash lama qaato waddankeena. Inta cash la qaato wax laguma iibsado. Waxa wax lagu iibsadaa waa eDahab, waa Zaad weeyaan. Kuwana internet bay u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan waxay ugu talagaleen inuu intaa ku geeyaan, waa dadku way ku qasban yihiin. Qofka maanta is rabaa inuu lacag Saad kala soo baxo amba inuu lacag diro, dee wuu ku qasban yahay inuu halkii dollar diro, waayo waddo kaloo u furan dee ma jirto. Waxaana waa wax laga shaqeeyey.
Waaye.
War ma fahamtay?
Waaye.
Waxaana adeer rag baa ka shaqeeyey, u fadhiistay, maskaxdan dejiyey. Haddii aan daba ragga laga hor iman oo maskaxda maskax laga hor keenin, daa shacabku baaba'aya.
Waaye, dowladda maxaad ku bogaadinaysaa? Dowladdu caawa faankaa inaga madaxweynaha.
Dowladda niyo waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay niyo shaqadii ummadda shacabka dowladda ha ilaaliso oo tuugtan iyo shirkadahan iyo nimankan dhigmiiratada ah ha ka ilaaliso. Ya aad baan salaamay.
Waay, soo taaga guuleed abti, soo dhowow. Runmaalow, madaxweynuhu wuxuu la kulmay shirkadihii, waxaa la isla afgartay, war wanaagsan baa ka soo baxay. Haddaana lala wadaagaya miidiyaha, soo aragta.
Inaad horta marka hore waad islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad waa war aad fiican weeye. Insha Allah bismillahi karsi waxaan rajeynaa wax
Dadkii shalay kacsanaa baad ahayd ee lahaa shirkaduhu dadka dhigmiiratay noqdeen caynka. Arrintu annagaa idiin dhamaynay. Soo aragta arrinta madaxweynuhu sida wanaagsan u galay.
Inaad waa guul fiican weeye. Mar kastaba inagu waxaanu dhinaca shacabku, dhinaca danyarta mar kasta inaan garab istaagno wuxuu shacabku doonayo, weliba markay noqoto xagga dadka kuwa ganacsiga ee meesha ay ganacsiga ku haysta Somaliland, mar kasta in inagu xagga shacabka aan la soo garab istaagno way fiican tahay. Laakiin niyo bal niyo shacabka qudhiisu banaanbaxa qudhiisu marka ay sameynayaan.
Bal iyo inay bal hadda wax badan qudhooda bal ay isdejiyaan oo de waxaa la jajabinayo qudhooda dadku ha waa kacsan iyo waan ogahay, laakiin bal hantidan sidan loo jajabinayay iyo waxyaalahan bal dadku qudhooda inuu ka ilbaxo dee sidii xadaarad sida ree Boorama kale oo runtii inay dadku bartaan baa fiican oo si maaragtay dee ku jirto maaragtay wax arrin fiican ku jiro dadku ay u banaanbaxaan, laakiin dhagaxaan iyo meherado la jajabiyo haddii
Guuleeda soo taago aye.
Uu kole laga yar qurux badan. Marka bal dadkeenana kole laga wacyigeliyo maarata marka ay wax diidan yihiin ama banaanbaxay sameynayaan inaanay jajabin hantida ummaddu leedahay iyagu ay leeyihiin, ilaa hantidan waa hanti shacabku leeyihiin, aanay khasaare ka weyn maarata aanay geysan. Marka taa qudhooda bal in lagu
Yo laakiin anu kelmad baan ka soo horjeedaa imika aad ku hadlaysaan labadiinaas adiga iyo kelmad la yidhaah dadka maxaysatada ah, qof maxaysatii internet ma samaysan karo, ma gashan karo. Eeg.
Walaalaaye, micnaha hadalka gabagabadiis waxa weeye waynu garanaynaa, waa danyarun baa loo jeeda hadalka, waa kelmadda laga yaabaa.
Dee Dayar nin dayarsaduu internet isagaa heleelayaba.
De walaalaaye, danyarti waxa weeye qofka danyarti waxa weeye imka anigu waxaa laga yaabaa inaan danyarhay, aniga iga kula hadlaya qeyb baa aan danyar ka ahay. Markaa danyarti way fara badan tahay. Danyarti waxa weeye qof cidaan income soo gelayaan aan haysan ay ku manage gareeyaan waxaan. Marka way fara badan tahay. Micnaha hadalkiisu biyo dhiciisu waxa weeye waa dadka maaragtay ayuun baynu ujeednaa una wax kaloo xumaataa maaha. Marka waxaan leenahay insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waa inaad Aad baad mahadsantay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aniga horta warkii ku taagnaa iga baaba'ay. Guuleeda soo dhawaabti. Sida horta madaxweynihii qaranka oo la kulmay shirkadihii maanta lisaystay, go'aan waa laga soo saaray wanaagsan. Go'aankaasi mid dhaqangelaya ma noqonaya mise dadkii horta wuu dejinaya, Guuleed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan Sultan.
Calaykum salaam, soo dhow.
Aad baan ku salaamayaa, maasha Allah, idigii ciyaar dhalinyarta haddii halkaa joogto waan ku salaamaya.
Yaani ciyaaloodii yeeshe, haye.
Ya.
Ciyaal adigii ciyaalkaagaa tidhi moogsood, maasha Allah.
Ha.
Waa iska ciyaalkaygii.
Hay.
Asalaamu calaykum tootalow inaadeer.
Calaykum salaam, soo dhow tubaa, long time.
War heer.
Haye.
Total.
Haye.
Markaan dee horta inaad dadkeenu dee waa kuwan oo iska qayliyaan maanta. Yani waxaan arkay ilaa shalay soo dee mudaharaad baa dhacay oo sharikadaha lagu mudaharaadaya iyo sharikaduhu soo horta soo sharikaduhu iyagu waxooda ma laha. Sharikadaha ma cid baa xukuntaa, ma cid baa lale? Iminka wadankan aad joogto inaan Total Boy ka soo qaad, sharikaduhu dee midna qaali way kaaga dhigi kartaa, midna way jabin kartaa, soo maha sharikaduhu?
Haa.
Ha, shirkadaha mararka qaarkood dowladaha ku dee wax ku magaranaysaayay dee kantaroolo oo ay la xidhan yihiin oo dee dowladaha aba leh oo dee qaar oo dhinac bay ku hayaan. Dee laakiin dowladdu intay soo yaacdo ma odhan karto inaan wixiina haddii alabadii ganacsigiina dhulka ka dhiga, laakiin way dee la hadli kartaa una wax odhan kartaa waxaas waa bulshada waa ku qaali, saasuu noqon karaa. Laakiin waxa la yaalo wax qaanuun, laakiin wax qaanuun u yaalo inaanay jirin maan malanaya aniyo oo meesheenu dee waxaan malanayaa horta labada sharikadood baa ayaa netka iyo internetka iyo waxaan iyo arrimahan hawada ku shaqa leh oo magaranaysaa telefoonada iyo waxaan ma labada sharikadood baa meel sharikada kala jirin. Sharikaduhu dee qaarna way qaalin garayn karaan, qaarna way jebin karaan, qaar way hooseyn karaan, qaar waa qaali. Marka qaarkood is dhaafi karaan, midba waxbay ku qaalisanaan kartaa, midba internet ku qaalisanaan kartaa, midba telefoonada caadiga un ku qaalisan, khadka un ku qaalisanaan kartaa. Laakiin macnaha sharikadahan ma Somaliland baa maamushoo leh? Dee madaxweynuhu isagu ma lehe, dadkani waa ganacsi, waa ganacsiyo, ganacsi iyagaas kale ganacsigooda dee. Marka adigaagan ku mudaharaadaya ganacsigooda shidaya dee adigo xaq uma lihid maan anigu aaminsanahay inaaga oo inaad inta iska dumiso ood laagto oo de waxooda jajabiso oo de waxa uu kugu qaaligareeyey isagaa de waxaan iska leh. Iyo wadaadda maaha dee tabliiqiyiin maaha oo inoo naxariista shacabka ha u naxariistaan, dee shacabka naxariistiisa waxba kamay gelin.
Inaan kaa igu xigsiin adeer, please.
Garanaysaa?
Tootalow.
Ah, sharikada naxariista iyo shacabka u naxariista iyo waa dan yar iyo dee waxba kama gelin isaga dan yartiisa, isaga waa shaqaysta buu kuleeyahay, dan shaqayso dee isaga waxba kama gelin, waxaa dee isaga iska leh.
Waay abti, madaxweyne caawu la kulmay, madaxweynihii wuu madax meel la taabto male, madaxweyne baa la kulmay waana la heshiiyey. Maxaa marka hore dadka loo waalaya?
Madaxweynuhu waxba kama qaban karo oo madaxweynuhu waxba ma odhan karo. Wuxuu odhanayaa inaan sharikadu la leeyahay madaxweynuhu sharikadahan ma laha dee sharikadu waa madax bannaan yihiin, soo ma?
Dhexgalo buu la hadli karaa dee inuu dhex galo.
Ixtiraam buu ku siin lahaa. War dadku waa dad dee iska ma garanaysa, waxba ma hayaane dee ka qof weyn oo dee madaxa uma madaxweyne ah, laakiin dee shaqaba xitaa kuma le, xitaa inuu dhex galaba maaha, waayo shaqadiisa ma aha dee. Ya dowladda dee haddii macaashada oo kale haddii ay dowladdu dee leedahay sharikadaha waa gooni, Oo dowladdu dee sharikadahan wax ku leedahay, oo iyadu dowladdan ay sharikadan maamusho, amba ay dee dadka mas-uuliyiinta ee wasiiradeedu qaar dee ay sharikadan dee leeyihiin dee, oo dowladdu dee ay magaranaysaa waxaan dee ay magaranaysaa ay isgaarsiinta gacanta ku hayso oo iyadu ay leedahay dee. Haa, ma fahantay? Laakiin dee in adeer sharikadii baanu shiidaynaa oon laag la dhacaynaa waa iska jaahilnimo. Sharikadan dee sharikadahan waa sharika madaxa bannaan. Haddii aan la badayn keliya adigu xaq uma lihid, dowladdu xitaa xaq uma laha, dowladdu xitaa kuma mutaharaadi karto. Waxba kama anaa kule. Dadku waxay ku leeyihiin, ma garanaysaa dee inay ma garanaysaa in sharikadii haddii ay waxay ku qaalisay sharikad kale iska aadaan amba qaadacaan badde. Eeg, way samayn karaan. Dowladaha qaar baa caynkaa samayn jiray. Shacab shucuubta adhowto waxa sixir bay dee 0.5 bay ka dhigi doonaan, maaha 0.2 bay ka dhigi doonaan. Haddii shacabkuba qaadaco gebigeeda uu yidhahdo kama iibsanayno, dee dowladduna kuma qasbayso, ka iibsada odhan mayso de. Ya, ma garanaysaa?
Ina yar si
U yara hadhaba waa yes dee ha dhamaysteen waa sugin adeer. Haye, dhamaysaab, soo koob.
Nimankan inaan meeshan dadkan way waalan yihiin. Waxa la yaalo waxa xaqay ugu leeyihiin ma jirto. Qof sharikad furtay oo sharikada isagu iskale oo xaqiisii ay tahay oo siduu doono ka yeeli karaa. Hadduu doono 100 hadduu kaa dhigi, haddaan soo iibsada gaadhi oon ku dhahdo 50 soo siiso, ku dhahdo 200 baan kaas, 50 baan soo siisa, 50 baan soo siisa, 200 baan kaa siinaya haddaan ku dhahdo, dee anaa gaadhiga ma garanaysa? Waa gaadhigay anaa iibsaday, shirkadaydii dee anaa soo iibsaday oo haddaan iskale. Haddaan doono waxaan saarayaa 100, haddaan doono 200 baan saarayaa, waxaan doonaan saarayaa, dee anaa iskale, garanaysaa? Dowladdu miyay Yaa dee.
Iga guur haddaad doonto. May dowladdu labqabaya waa sida caawa kale madaxweynuhu dhex galan bal waay.
Ora guulada kaa dhagale horta dadku meel kaadhka iska bedel kale meesha shirkad kale u tagi jiray jaahilnimada.
Midda kale dadka Total boy, inagu waxaanu ka raysanaynaba dadka waalan ee soo gala meeshan ee caydu ka caydu dee haa ku qaali gareeyaan leenahay.
Ha wallahi waa war ka nasanay shalay, maanta war ka nasanada.
Hawlahooda.
Shalay baad soo dhow tufaaxay, bal tufaaxan siino.
Haa, inaad Haa.
Shalay maanta war ka nasanaba. Haye.
Inaad waan ku salaamay Total Boy, aad baan kuu salaamay adiga dadka kula martidaadaba. Horta waxaan kuu sheegayaa inaad waxani wax daruuriya horta dee telefoon waa faakahaysiya, daruuri maaha. Ummadda Somalilandna ilbaxa baanu leenahay, badownimada iska daaya, ka mudaharaada bariiska dhacay ee laydin keenaya iyo dawada dhacday, ka mudaharaada waxyaabaha daruuriyaadka ah.
Waa taa uu guula sheegayo.
Ha, caruuri baaba iskuuladii kaga saaqiday sida moobeel ugu jeedeen. Anigu waxaaban ka mamnuuci lahaa wallahi Somaliland.
Halow, codka maxaa kaga dhacay nafta?
Soo galay, raalliga ahow. Marka inaad waxa weeyaan waxani daruuri maaha. Midda kale, badownimadu waxa weeyaan maxaa inaad haddaad iminka dukaan furato Tootalow oo dukaankaaga maanta sonkorta ku darto, kiilooga 2 shilin ku darto, soo xaq uma lihi dukaankaaga ma inay halkaa inta la istaago la shiidaabaa? Jawaabtu waa maya. Aad baa loo kala gardarayay. Sharikadda Telesom ee la shiiday waxeeda la jajabinayo xaq looguma laha dadkaana in lasoo xidhxidho weeyaan.
Somtel iyo Telesom dhe, labadaba shirkadoodba.
Waxaan u jeedaa Somtel iyo meeta la jajabinayaan arkaya wuxuun bay ahayd horta Telesom.
Labada waa la jebiyey naade, labada waa la jebiyey, haye.
Ha, marka midnaba de in la jajabiye maaha, midnaba in la jajabiye maaha inaad waa kuwan arkayay. Hello. Marka waxa weeye inaad ma fiicna ina hantida dadka la jajabiyo. Beri baa waxaan xasuustaa xilligii 4 sano ka hor bay ahayd, taawarta la yidhaahdo inaa usici taawar uu leeyahay baa wuxuu dhex maray beer ku taalla Ood Weyne. Malaa dadkii beerta lahaaba maxaad u qodaysaa aad noo dhex marisay iyo waxii 10 qof baa lasoo xidhay, jeelka Madheeraa la keeno. Waxaa la yidhi hanti dad leeyahay baa googoyseen. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan hanti dad leeyahay in la jajabiyo dadku xaq uma laha oo yidhahdaan internet kibir baan u arkaa. Waa dad wallaahi Somaliland way kibirsan yihiin dadka shicibka ee ku noole. Xaq uguma laha sharikadahan markay furanayeen may ogeyn. Ta labaad, sharikadaha waa lagu ladan yahay, boqolaal qof baa mushahar ka qaato, boqolaal reer baa laga beeliyaa. Imise shaqaalaha baa sharaa'igaa ka shaqeeya oo mushaharo reera ka biiliyo, carruur iskuulla ka bixiya? Si in la curyaamiyo dhaqaalaha yaree sharaa'iga miyay tahay oo la jajabiyo loo hanjabo? Siduu dadweynuhu ugu hanjabaa? Maaha madaxweynaha ay soo doorteen, maaha hanti ay leedahay dowladdu. Hadday dowladdu leedahay, haa, dowladdii baa lagu qaaliyaysay ha yidhahdaan, laakiin waa dukaan qof leeyahay oo kale sharaa'igani. Marka dadkan waxaan leeyahay waxaan hala joojiyo, dadkii wax jajabiyey sharikadaha shiidaya ha lasoo xidho, ha mudaharaadaan oo ha yidhahdaan wax naga dhima, ha baryaan dee, waa dukaan nin leeyahay, ha baryaan, laakiin xaq
Way taas waa fikirkaaga. See u aragtaa madaxweyne caawa la kulmay labadii shirkadood?
Wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Wuuna baryuunbuu xaq ugu leeyahay madaxweynaha laftigiisu, waanu ku mahadsan yahay inuu dhexdhexaadiyo sharaa'iga iyo dadweynihiisa, uu yidhahdo ummadani waa ummad iska daciif eh, bal hadda isgaadhsiinta wax ka jabiya. Baryuu xaq ugu leeyahay, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, tallaabo wanaagsanna hore uu qaaday.
Waxaana weeyaan sharaa'igu wuxun bay ku tixgelinayaan madaxweynaha madaxweynenimo iyo mas-uulnimo. Iyaga laftigoodu xaqiiqatan way diidi karaan, isma bixinayna dhihi karaan, laakiin madaxweynenimay ku tixgelinayaan laftigoodu. Markaa madaxweynuhu
Ma dadka rashaas baaba lagu sameeyo 90% lacag baa ugu soo dhacda, lacagna way ku shubtaan.
Ha ha ha, markaa walaal dee
Bal waxaan siinaa Libaax. Libaax, soo dhow. Aad baa Tufaax masad barya waa kuwaay, ma maxaatigii baa soo laabtay?
Inaad aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinna way.
Tufaax baa la yar kaftay, xaajigeeda baa soo laabtay moogsood. Ku soco, Libaax.
Xaajiga.
Waan kuwaay baryaan malaa xaaji bay ka gashay baan siri maxay ay arkeen.
Tootalow mooy waynu kala yara.
Ay,
Ilay maqlaya Totalow, inaadeer dhammaantiinna way salaamayaa.
Haye, ku socda walaal.
Waay inaad waay ku soco, Libaaxo, ku soco, Libaaxo.
Totalow, ma lay maqlaa inaadeer? Ma lay maqlaa?
Ha ha ha.
Haa, war horta waa idin salaamaya inaadeer dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa malaa shirkadaha iyo waxaa la qaaliyay internetkooda unbaa ka hadlayseen.
Maye, caaw madaxweynihii beri madaaraad baa loo kulansanaa. Madaxweynihii caaw wuxuu la kulmay shirkadii waaweynaa, Telesom iyo Somtel iyo soo saddexdii shirkadood. Aye.
War may, anigu fikirkayga iyo aragtideeda shakhsiyankaa baan dhiibanayaa. Horta nimayo waxa weeyaan, anigu shirkadahana khalad baan saarayaa, dadweynahana khalad baan saaraya, dowladdana anigu khalad baan saaraya inaadeer. Xaqiiqada marka la eegayo shirkadaha khalad baan saarayaayoo shirkaduhu dee dadkay lacagta ka qaadaan waa shacabkan reer Somaliland weeye. Iyaga dan baa ugu jirtay dee dadkooda inaanay, maadaama duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha jira ay ogyihiin, inay 90% mar qura cirka geeyaan oo dallacaan, iyadoo daratalo 0.5-ka 24 saacadood lagu isticmaalaya in la yidhaha hal doorba 24 saacadood lagu isticmaalaya, sababna aan loo sheegin oo bilaa digniin ay ahayd. Inaad shirkaduhu ku qaldayin. Shirkaduhu hadday digniin bixin lahaayeen, way odhan lahaayeen internetka waanu qaaliyeynaynaa, sababaha awgood baanu u qaaliyeynaynaa. Macnay noqon lahayd qofkii ku gelayna isagay noqon lahayd, qofkii aan ku gelayna isagay noqon lahayd oo digniin bay bixiyeen. Soomaalida waxay tidhahdaa nin kuu digay inaad kuma dilin. Shirkaduhu taa way ku qaldan yihiin inay keligood intay qol hoos tagto xidhaan go'aan gaadhaan. Ummaddii dhowr iyo laba soddonka sannadood ee Somaliland jirtay internetkooda isticmaalaysay, lacagta qaaliga ay ka qaadayeen, inay mar qura 90% dallacaan oo bilaa digniin ku dallacaan, inaad shirkaduhu way ku khaldan yihiin. Dadweynuhuna mid bay ku khaldan yihiinoo haddaan maanta Total oo dukaan furto oon caanaboodhaha yaalla 200 oo doolar daasada siiyo, anaa xaq ula dee. Haddaan doono waan xidhayaa maaha, haddaan doono qofka ka iibin maayo hadday macadawo noqdaan. Dadweynuhu xaquma laha inay burburiyaan dee dukaankayga. Dadweynuhuna taa way ku khaldan yihiin. Ciyaalkii shalay xarumaha Somaliland ku yaalla shirkadaha qaar ka mida burburiyey, adduunyada shirkadahani CC kamarabay leeyihiin, dadka hebel iyo hebel baa loo garanaya, xaafad walba inta degan waa la garanayaa, ciidamada degan. Ciyaalkaasina waxaan aaminsanaya inay reerahoodii un daymeeyeen, hooyadoodii iyo aabbahooda oo aan waxba haynin ayuunbay dayn u soo hooyeen. Meeshan aynu joognay adduunyadanna dhulkanna ama dhulka Soomaalida gebi ahaantii, marka Somaliland ba laga tago, qofkii lacag luun baa loo shaqeeya. Shirkadana lacag bay hayaan, booliiskao dhan bay lacag siinayaan, qof quri baaqan maayo, dadka waa lasoo qabqabanayaa. Reerahoodunbay deymeeyeenoo gacani waa nalogoodo, ciyaalkoodu dhibta ay geysteen iyagunbay dul taallaa. Taana qoladaa shacabka ah ee Sharciga gacantooda ku fushaday, sharciga gacantooda ku fushaday, iyaguna khaladkaasay leeyihin.
lasoo xidhxidho weeye.
Hadda anigu haddaan Guuleed safdhaafno oo anigu aan Guuleed dhagax ku dhufto, aan dakhro, la odhan maayo Guuleed baa khaldanaay, laakiin waxaa la leeyahay Libaaxood baa dee Guuleed dakhray, anaa dee xidhmaya, isagu xidhmi maayo. Marka qofku inuu sharciyadda gacantiisa ku qaato oo ku fushido, dhallinyaradaasina inaad way ku khaldan yihiin. Dowladduna mid bay ku khaldantay. Haddeer waxaan maqlayay dad badan oo iska dabamarayo lahaa dowladdu baryay xaq ugu leeyahay. Dowladdu baryo uguma laha xaq shirkadaha isgaadhsiinta, waayo dalka madaxweynaha ka mas-uula, madaxweynuhuna shacabka reer Somaliland dhan buu ka mas-uul yahay. Shirkaduhuna dadka uu madaxweynaha u yahay bay ka mid yihiin. Haddaanay dadka sidii loogu talagalay ee dowladdu baryo ma lehe, amar bay bixisaa. Ma aha caaqil reer soo doortay oo meel layska keenay qofku. Ummad baa cod keentay oo kayuu ugu jirto 24-ka saacadood dooranaysay. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu laha jabiya internetka ama sababta internet kuu qaaliyoobay dadka u sheega.
Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay ganacsiga inuu xor ka dhigo,
U daa inaad
Inadeer ma dhameeyaa?
Oo dhulka la dhigo.
Ha u dhameeyo. Tufaaxa u daa inaad, tufaaxa u daa walaal, tufaaxa u daa walaal.
Tufaaxay anuu fikirkayga aan inadeer ku hadlaya.
Tufaaxa dhamaysto.
Xidhaya oo nimankan Ma dhamaystaa inadeer?
U daa fikirkiisa. Dhamayso, dhamayso, tufaaxa soo bixin adeer.
Haye.
Inadeer, madaxweynahu Tootalow baryo xaq guma laha shirkadaha. Shirkadaha xaq wuxuu ugu leeyahay inuu amar siiyo. Hadduu maanta yidhaa Telesom iyo Somtel labadaba albaabada ha loo laaba, ha la xidho ilaa dowladdu amar dambe ay ka soo saaraysana, albaab xafiis ay leeyihiin lama furi karo, lama furi karo. Inaadeer, kuma furi kara, kuma dhaco. Meesha dowlad baa ka shaqaysa. Haddii qof waliba la baryayo, dowladdu baryo kuma dhisna inaadeer, awood bay ku dhisan tahay. Dowladdii Muuse shalay jirtay, tii Siilaanyo ka sii horreysay, tii Riyaale, telefishinadoo dad private leeyihiin baa albaabada la isugu dhufanayo, la xidhayay oo lalahaa wax qaldanoo dalka liddi kuwa baa qorteen. Qaarkoodna waa la mastaafriyey. Shirkadahani kuwaasun bay inaadeer la mid yihiin. Haddaanay dadka dowladdu waxay la ogoshahay oo waxa weeye la isku waafaqsan yahay oo dadkana dan u ah, dalkana dad u ah, maadaama iyaguna cashuur bixiyaal yihiin, ayuunba inaadeer lagu amri karaa. Madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu lahaa Telesom iyo Somtel labada albaabada iyo Sotelkaba u xidha. Ma baryayo, waxay ku qasban yihiin dadku. Waxay maadaama dadku hadda imika aynu kaadharka annagu Somtel iyo Telesom iyo Sotelka haddaanu daadino, waxaanu reer Somaliland, xaggay ka keenayaan lacagta? Xaggay ka faa'iidayaan lacagtana? Cuna annagaa bixinee, dan baa ugu jirta. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan wadana gogow geli. Nimankani waxay barteen qiimo la yska qaaliyeeyo oo dadka lagu jideeyo oo waxa weeye hadhowna sidii la raba laga yeelo, oo aan wax alaaliya wax isbedelay iyo wax soo noqonaya iyo wax waxa weeye halkoodii lagu ilaalinayo iyo cid laga xishoonayo midna aanay jirin. Marka kuwii hore inaad ku nabad galeen, haddana dadku waa abdheedo, way baraarugsan yihiin. Waxyaabo kaleeto oo fara badan oo aan internetkan baxitaahayn oo ganacsigaa raashinku ka mid yahay oo biyahan dalka ka soo baxeen cashuurta laga qaadina 500 ku bilaabmee maantana 3000 maraya ka mid yihiin oo kale. Dadku inay ka mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, laakiin mudaharaadku yuu noqonin mudaharaad dee waddanka khalkhal gelinayo, iskraab gelinaya, sidii xal oo kale isu socodka dadweynaha xidhaya inuu noqdo. Arrintaasina waa khalad. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, shirkaddu khaladka aan leeyahay bay sheegto. Shirkaddu shacabkay u shaqaysaa, lacagtana iyagay ka heshaa, meel kale kama keento.
Aran ku xig.
Waxay shacabku ogolaan way ku qaldan yihiin. Madaxweynuhuna baryo xaq uguma lehe albaabada inuu xidho hadday amarkiisa qaadan waayeen buu xaq u leeyahay.
Horta Muuse Bixi qasab uu kaga dhigay $100. Eeg libaaxow, Muuse Bixi waa kii berigii qasab kaga dhigay boqol inaad $100 waa kaga dhigay.
Waan ogay. Waan ogay inaadeer haddii aan
Isna uu qasab wax kaga dhigay, waa inuu go'aan la soo baxa isna.
Haa, ma dawladdu inaadeer hadday cid baryayso maxaynu u dooranay? Dawladdu iyadaa waddanka maamushee, baryo inaadeer xaq looguma lehayn. Muuse shalay $100 markay diideen, hooyadu baa kii wasaa xidhay, wuu ku qasbo markii dambena amarkiisay qaateen. Kuwana inay amarkiisa qaataan bay xaq u leeyihiin. Wax la baryayaa ma jirtee, indhaha lagu dhufanaya maaha, qofka yara juuqyaa jeelkaa la dhigaya. Dawladdu dadka iyadaa ka mas-uula. Shacabkana waxaan leeyahay, waryaadhaheen, amniga inaga ka mas-uula, dalkeenna fowdaha gelinina, guryaha iyo hantida iyo aa burburinaysaan, hooyadaa uurka leh ee dhakhtarka lagu wada waddada aa ku xidhaysaan, ablihiina aad dakhdakhraysaan. Joojiya dhallinyaro. Weliba habluhu kuma jiraan, nimanka raggaa baan sheegaya. Kuraydu ha joojiyaan, waa dhaqan xumo. Xaafadiinni baad jaabadaynaysaa, gobolkaagii baad jaabadaynaysaa, degmadaadii baad jaabadaynaysaa, waa mamnuuc weeye arrimaha noocaasa. Idinkuna inaad sharciga gacantiina ku fushtaan oo reerihiina masaakiinta ee sixir bararka la daala dhacaya maalinba kunka shilin lagu kordhinayo, dayn kale hooyooyinkiin ha usoo hoynina. Idinkuna joojiya oo amnigana ilaaliya, sharcigana gacantiina ku qaadanina. Waxaan ku gabagabaynaya hadalka aan kaga baxayaa, anuu saddexdaa dhaliiloodan soo jeeday, saddexduba waa cad yihiin. Madaxweynuhu ma baryi kara shirkadaha, hadday diidaan amarkiisa wuu xidhayaa niyo. Waana ku salaamaya.
Way soo dhowo qaranka alla marka ambaso ku xig dadka qaranka ka horreeya ambaso.
Haa, waan islaamay. War maya, si wanaagsan buu hadlay ninkaasi. Waxa weeyaan horta dalku sharci buu leeyahay.
Horta guul baa caawa inoo ti madaxweynihii oo la kulmay nimanka shirkadaha aye.
Haa, marka horta totalow dalku sharci buu horta leeyahay, madaxweynahana sharciga dalka mas-uulka ah. Marka markay sidaa tahay, horta isgaarsiinta dalku xeer dhan baaba jiro oo Somaliland ay leedahay oo baarlamaanku ansixiyey, xeer number 50 2011, xeer number T 2001 waa xeerka isgaarsiinta qaranka. Marka xeerkaasi xataa wuxuu jidaynayaa inuu muudkeera galo. Xeerkaas wuxuu jidaynayaa inuu commission maamulayo isgaarsiinta qaranka oo dowladda uga mas-uul yahay. Commission marka wasaaradda iyo wasiirka laga yimaado, commission gaara ayaa jira. Marka horta dowladihii kala dambeeyey dalka soo maray mid walba xeerkaa uu isticmaalayay, laakiin waxaa jiray oo idinkuba aad wada ogtihiin awoodda ay nimanka sharikadaha waaweyn leh ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha iyo guud ahaanba xisaabta qaranka. Marka markay sidaa tahay, waxa hubaala oo la ogaa inay wasiirka ganacsiga iyagu keeni jireen oo ka guddoomiyaha rugta ganacsiga ay keenaan oo ma garanaysaay ay awood buuxda ku leeyihiin qaranka. Haddaba saa markay tahay, qarankii iyagu heshiis bay wada ahaayeen, waa la wada socday oo madaxweyneyaashu ama barya ha noqoto ama amar bixin ha noqotee, madaxweyneyaashu iyo wada shaqayn jireen iyo nimankani. Hadda waxyaabaha yarar waxaa jira soo kordhay oo dee aynaan inagu ogeyn, welina aan dibadda u soo bixin, oo ay ka mid tahay wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirka cusubi arrimaha VAT-ga iyo cashuuraha ku saabsan. Waxaa dhici karta behind the scenes waxyaaba aynaan ogeyn oo laysku mari waayey.
Oo iyaguna ay revenge ahaan arrintan usoo dedejiyeen, iyagoo magarasa dowladda ku xumaynaya, ayna rabaan iyaga qudhoodu inay wax riixaan ayaa dhici karta. Waana waxyaabaha laga yaaba in madaxweynuhu uu galabta la fuguray si uu arrinkaasi xal ugu helo. Marka nimankani horta waa niman hirdamaya iyaga qudhoodu, laakiin meesha waxaanay burkaba bele kamay fulano, may filaynin inuu shacbigii hurdi jiray ee lagu dul durdurin jiray, hadday dowladtii iyo hadday tahay ganacsadaba, inay maanta yeer baraarugeen, isgaarsiintanina ay tahayba dee noloshoodii ay ka mid noqotayba. Oo maanta dee mid inaga inoo gara maaha, adduunkii oo dhan bay ayaa inagala siman arrimahan dee isticmaalka internetka.
Wallahi waa run, tareenkan ka shaqeeyay lacag baan ka heli jiray, imikana faran kama helo.
Waka marka aniga horta wax badan baa isjirjiray meesha.
Kaar waxaana lama isticmaalo saad.
Laakiin waxaan ku raacsanahay dhalinyaradii hadlaysay. Waxa weeyaan horta dalku xeer buu leeyahay, xeer kale kama tallaabi karaan. Waxyaabaha qaladaadka maanta shirkaduhu ay sameeyeen waxaa ka mid ah inaanay wasaaradda isgaarsiinta la wargelinin sixirka layska goostay, cirka layska geeyey, iyo inay xeerkii kala xadaynta ganacsiga ama waxa loo yaqaano xeerkii dee Somaliland ba ay ku caanamaashee ah inuu ganacsigu xor yahay oo free market economy bay inta Somaliland qaadatay. Ilaahay ayayna Cigaal maalintii rag baa kula dagaalamay markuu lahaa free market economy baan ka dhiganaa. Rag badan baa monopoly rabay inay sida Jabuuti aynu noqono, laakiin free market economygu waxa weeyaan waa in la tartamo. Shirkadaha xaq inooguma laha inay inoo heshiiyaanoo intay shiraan ay heshiiyaan. Dee imika Yurub baynu inagu joognaa, shirkad kastaa way u madax banaantay waxay samaynayso, laakiin waxay diyaar u tahay in lala tartamo. Marka shirkaddii quality liidataa dee qiimaha way jebinaysaa, laakiin shirkadda isleeyahay anigu qualitygaygu wuu fiican yahay, ma gogo'ayo khadkaygu, dee wuu xaq bay nagu leedahay inay tirahdo aniga intaasaan idin hayaaye, tayo igu raaca. Laakiin inay heshiiyaan xeerkii bay ka hor imanaysaa, free market economy bay ka hor imanaysaa, dastuurkii inuu yaalay bay ka hor imanaysaa. Madaxweynuhuna kama yeelayo, xeerarka waddanka u yaalana kama yeelayaan. Marka haddaynu dhinac u kala wada qaadno, dee mid mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay dowladda Somaliland oo nimankan laysanka siisa, cashuurna ka qaada. Maadaama iyagoo cashuur bixiye ay yihiin, waxay u caban karaan dowladda, waxay odhan karaan culays baana saaran, dhaqaalihii adduunkaa burburay, ma isbixin karno, dowladay please and please cashuurta naga dhima, cashuur dhaaf noo sameeya. Arrintaas dowladdii kala xaali karaan. Dowladduna iyaga way ku noqon kartaa, waxay odhan kartaa waan idinka yeelay oo cashuurta waan idinka dhimaynaa iyo maya. Waayo waxaad ogtihiin dhammaantiinba in dowladdii Daahir Riyaale ay dhowr jeer isku dayday inay shirkadahani ay xataa samaystaan khad ay ku wada hadlaan oo laysla hadli karo, bal haddaa dad laba telefoon kala haysato. Waxaa dhacday in dowladdii xigtay ay tiri waxaan soo iibinaynaa qalab aanu ku ogaano dakhliga idin soo gala, si aanu aragno dee incomeka idin soo gala. Waxay soo jiinjataba waa lagu guulaystayoo nimankan iminka angal bay dowladihii Somaliland ee Muuse Bixi, dowladdii Kulmiye iyo dowladda Wadaniba ay ku hayaanoo qalabkiibaa halkan yaala. Waxaa la arkaa oo la ogyahay incomeka dalka ka soo gala ayay dowladdu toos ula socotaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay haysataa qalabkii u sheegayey dhammaan kharashaadka dhex maray ee lagaga iibsaday internetka. Waayo waa tanoo dee VAT baa ka go'a, cashuur baa ka go'da transaction kasta oo dhex mara. Markuu inanka yare Hargeysa jooga, Burco jooga, Boorama jooga uu top up samaysanayo, dowladdu markay taa la socoto, madaxweynihii iyo dowladdii waxay soo istaagayaan: waar waan idin ognaho, waa kanoo statementkii baanu haynaa, intaasaa idin soo galay, ma cashuurta yare VAT gaad ka ooyeysaan? Marka xaq baa loogu leeyahay inay dowladda u hoggaansamaan oo ay cashuurta iska bixiyaan. Xaq uma laha marka iyagoo dowladda la boolotiigaya in ay yidhaahdaan anaguna haddaba hadday sidaa tahay waanu kordhinaynayo, Soomaaliya oo aanay dowladii ka jirin Xamar ayaanu ku dayanaynaa. Shacbiga Somaliland xaq bay
Loo soo furi waayo ka jaban kuwa private.
Ha, markaasaan hore idinku sheegay, Xamar waa ogtiin oo 80 senti baa ugu yar intay charge garayso. Marka iyagu 0.5 ay charge garaynayeen, Xamar boqolkiiba waxay charge garaynaysa 0.8. Waxayna rabaan inay halkaasun la isugu yimaado, laakiin dowladdu way soo jeedaa. Rag waaweyn baa inoo jooga maaliyadaha, cashuuraha beriga, wax walba iyo wasaaraddii isgaarsiinta, laakiin waxay isleeyihiin intay dowladdu cusub tahay ka gaarsiiya. Arrinkaana waxaan aaminsanahay inuu Wadani ku fahmay ama magarasa madaxweynaha qaranku. Mana soconayso haddii shacbiga iyo dowladdu nimankiisu raaceenna waa laga garhelayaa dhinac walba. Marka inagu waxaan dhiirigelinaynaa, sidii dhalinyaradu sheegtay, inaan mudaharaad looga wato.
War dowladda Dhaqaalahooda lama laha, dowladda lama hayga waxooda.
Exactly. Marka inagu waxay inoo taallaa inaan dhallinyaradeenna iyo dadkeena wacyigelino, inaan la jajabin qaranka, inaan la shiidin ama inaan la soo dhex dhuuman. Intaas waa muhiime. Laakiin nimankan iyo dowladdu shaarbahay dhulka isugu xidhayaan, dowladda aanay la jirin.
Waay, soo dhow, waay, soo dhow Hamsow.
Dowladda maxay usoo furi weyday mida iyadu la
Hamsow. Lacag baa jira, inaad lacag badan haysataa, lacag baa haysane.
Waa laga
Inaad erso aad baan salaamayaa.
Yarayga waa laga gardaraya, wallaahi bilaah waa gardarro xataa.
Aad iyo aad.
Inaad yaro mulgal arrimahan shirkadaha iyo maanta soo kordhay ilaa shalay hore miyaw
Hadda shirkadu dee waa muwaadiniin oo waa shirkadaha dee waddankooda ka shaqeynaya oo muwaadiniin weeye. Wax badan oo maaragtay shacabkeena iyo danyarteena shirkadaha ku qabaana way jirtaa. Laakiin anigu waxaa baan aaminsanahay in shirkadaha iyo shacabka dad u dhexeeyaan ka faa'iidaysanaya inay iska hor keenaan shacabka iyo shirkadaha iyo dowladdaba. Dadkaas waxaa leeyahay dowladda wax ka qabato. Waayo in adeer imika sida lagu sheegayo wax imika kordhay ma jiro, laakiin systemkii hore unbaa la bedelay. Halkii in doolarku baxayay unbaa $1 baxaya. Waa sidii berigii hore kale un, waa sidii 100-ka doolar oo keliya uu bixi jiray un doolarkaba, waa sidii un. Meeshan wax weyn oo kordhay uma arko, laakiin waxaa ii muuqata in adeer sug dad shacabka iyo udhexeeya.
Dadka Mucaaradada uga faa'iidaysanayo doonaya inay
Murgalantaasay.
Topiga ay naga leexin tufaaxa mucaaradii waxaan kuma hadlaynaa inaad
Murgalaade. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrinta murugada galis inta xaafadii dhex fadhidabe. Marka waxaan aaminsanahay war wax weyn lama kordhin oo weligeedba wax way kordhi jireen adeer, laakiin waxaan arkaa in dana kale meesha ay jiraan oo shirkada imika doonayaan soo shaabaxaan oo shacabka iyo shirkadahoodii hore iska hor keenaan ay ku dhex jiraan meeshan, oo la doonayo dadka in la kiciyo oo waddanka qalalaas ka dhaco oo meheradaha la boobo oo khasaara dhaca la doonaya. Dad baana waxaa daba ka riixaya. Anigu ma odhan karo ciddaas weeye, laakiin 90% waxaa aaminsanahay in meeshan gacan.
Okay, su-aala ku weydiiyo: 50% 50-ka miyaad raalli kaga tahay in dadka looga dhigo?
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Inaad horta
Inaad horta isgaarsiinta, horta shirkadan shirkadaha ha anigu
Halo.
Yaa naga sug, waa noo warramaya ninkan ma cusubiye.
Waa naga tag.
Haye, waa naga tag.
Magac dhibaato.
Waradaa maalay aniyo badow oo iska soo fuulaya oo le na dhaaf, iska soo fuulaya dad hadlaya ma ixtiraam dadka, ixtiraam dadka badowyo.
Anigu inaad waan aaminsanahay shirkadaheenna waynu la hadli karnaa oo shacabka waynu idhaha war waxaas iyo waxaa dadkiina u naxariista, xaq waynu ugu leenahay.
Laakiin taydiideen shacabku waa taa, taydiideen shacabku waa taa.
Xaq maxay u leeyahay shacabku? Xaq waxay u leeyahay ka hadla yidhahdaan waxaa ma kari kareen laga daayo si degan, laakiin ay guryaha gubaan oo ay boobaan wax xaq kuma le inaad taas wey
Ma laha xaq, ma laha. Taa waan ognahay, taa waan ognahay.
Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay arrinkaas soo si degdeg usoo dhex gal, dadka ka dambeeya dadka inay kiciyaan ee danaha gaarka ah.
Waabay Dhamaatay ba arrintii, way dhamaatay, madaxweynuhu waa dhex galayba. Soo dhowo Begsio.
Dadka ka dambeeya dowladdu fartaa ku fiiqdo shacabka iyo
Aad baan u salaamaya. Oo habaas aad baan kuu salaamaya inaad adigana dhagax jabiyey iyo Guuleed iyo rag fara badan ma arka meesha ku saarantiin rag. Wanisa runtii de waa arkaynay ilaa shalay toleed ilaa daraatolo hawshan. Idinku waaba maqantihiin, maba joogtaan, inta annagaaba dhex taagan oo joogna. Wax waloo kasta amba technic problem mar waloo kasta waa dhacaa. Waddankeenna brefaat u badan yahay ganacsigiisa iyo howlahaas oo dhami, laakiin dee xukuumadda waxay xaq u leedahay inay kaantaroosho waxa la kordhinayo wax waloo kasta. Shacabkuna mid bay xaq u leeyihiinoo tayo iyo sixir macquula bay xaq u leeyihiin in loo keeno, wax tayalena ay ku iibsadaan, sixirkuna uu noqdo dee sixir macquul oo ay iska bixin karayaan. Laakiin inay biriish to biriish noqoto oo markiiba intaa in lagala kordhiyo, inaad absolutely waa shay aad iyo aad looga xumaado. Laakiin dhanna negative bay ku leedahay, dhanna positive bay ku leedahay. Dhan negative bay ku leedahay, dadki waxaan iska bixin karin in la saaro oo intaasoo dhan mar keliya lagu kordhiyo oo labadii shirkadood waaweynaa gacanta isugu qabsadaan oo yidhahdaan waynu muquuninaynaa oo innaga mooye cid inaga daba hadlaysaa ma jirto. Dee waxay tuhmeen inaan cid kaloo ka daba imanaysaa aanay jirin oo dee way arkoodeen. Marka hadday arkoodeen shacabkina meel kale u yaacaan oo ay sixirka yidhahdaan war barkan baabaynu kaadhirkeedu qaadana waxan bay naga dhiga, way arkoon waayeen. Marka cadhadii iyo hawshii ku dhacday awgeed baa deedna ay ku cadho burbureen hawshan. Waxaasna wax khalad ah, wax loo dul qaadan karana maaha. Waxbaad xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay laamaha ay khusayso, wasaaradda ganacsiga kale ay khusaysaa, wasaaradda maaliyadda ay khusaysaa, cid walba kasta ku shaqala bay khusaysaa, baarlamaankay geen karaan. Dadkii baad moodaa inaanay dad isku xidhan ba ahayn oo kala socda. Inama yaryaro afraa iska soo kacaya, deedna dhagaxay qaadanaya, way tuurayaan oo dadkii kalena way daba yaacayaan. Huguguf Hargeyso dhan isdaboorta sumada war maxaa dhacay? Hadhow baad xagga dambe isweydiinaysa war maxaa dhacay, oo cid kuu sheegaysaa ma jirto. Deeg waa dhibaatooyinkana haysta ee muuqda. Marka iyo xaggii liidarkana waxaad moodaa inaynu 100% bahashiiba aynu ka dhignay yaan hadalka kor loo qaadin, hoosa loo dhigo, hoosa loo dhammeeyo. Wax waloo kasta diblomaasiyadda la sheegaya silent killerka ha la wado.
Laakiin meelaha qaar baanay ka soconahayn. Iminka wasaaradda ganacsiga iyo shirkadahan hadday isku yimaadaan oo hawshii halkaa lasoo dhigay iyo wasaaraddii, maxaan ku dhahdaa, warfaafintii hawlaheedii oo dhammi hadday halkaas soo fadhiistaanoo dabeedna la isla qaatay, le waxaan waa tiknolojiyad, dadkiibaa ku la falgalay. Iminka dadkii 10kii sannadood u dambeysay dee qaangaadhay wax kalaba garan maayaan. Judha markuu soo kacabo indhaha ku kala qaadaya, ilaa snaabkiisa xun iska dubo, tiktokiisa xun soo galo, quraacdaba ka degi mayso. Marka dadkii waxaad moodaaba in meel baas uu baalkii shaydaan ahaa u raray. Dhankaasi waxa weeyaan dhankii dee ay positive ka ahayd oo inaad dadka u hadasho waan ku qasbanahay, dadkan aan u hadlo. Dhinac kalena negative bay ka leedahay. Dhalinyartii aqoonta inoo baranaysay, library-ga tegaysay, wax akhrisanaysay, masaajidada tegaysay, axaadiista marsanaysay, dumarkii guryahooda ka shaqaynayey, dee halkanaba laynoogu keenaa inta hal nusdoolar lagu shuba la yidhaha kabada warsaba, iyadoo been sheegaysa oo meelo kale ka timid oo wax alla wax waxa ay sheegaysa waxay ka jireen adduun doon ay ka noqotay. Marka inaa wax macquula in la kordhiyo oo dadkana loo naxariisto, ummadana loo naxariisto, dadkana.
Waayo, kulanka madaxweynaha caawa ay kulmeen sabab maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Madaxweynuhu full power buu ku leeyahay inuu yidhahdo sixirka bartiisa ku celiya, heshiiskiinana ma garana, waxa qoratayna ma garanayno. Iyagana uu sixirkan cirka lagu dalaacay, cashuurta kalifeyntan oo dhan iyagana wax laga dhimo. Waqtigii batroolka uu qaaliyoobay waxaan maqlay Ingiriiska waxaaba loo soo celin jiray lacag shidaalkii ku qaaliyoobay awgood, sidaa shidaalkana ugu shubtan, cashuurtana looga daayo, wadankuna movement u sameeyo, dhaqaalihiisu soo baxo. Marka dee madaxweynihii dad fara badan bay waxaan ka hayaane, isaga laftiisa cashuur dhaaf u sameeya dadka waxaan dabada ku haya, shacabkana deedna halkaa ku degaan, bal waxa ay odhanayeen iyo meesha ku nafisayeen dee ha loo daayo ma odhan lahaa. Waa idin soo celiyey.
Waay, Dhagax Jabiye, ku soco. Inoo soo gaabaya, salaad baa taagan. Bismillah, soo dhowo Dhagax Jabiye naadir.
Haa, waa dhammaantii waan idin salaamay, Total Boyo iyo.
Waay, madaxweyne caawa wuxuu la kulmay Telesom iyo Somtel. Wali warkamuu soo bixin, waa la wada hadlayaa. Lama soo miidiya weli may soo gelin, xagga baan ka eegaya maxaa ka soo bixi doona, maxaa is leedahay? Alxamdulilah, mudaaraadkani saasuu de kulle ku baaqanayaa, waana taarbnay socobal.
Wallahi horta niyo waa arrin fiican weeyaan. Shalayba inuu xalayba iskugu yeeray ahayd madaxweynuhu, dee waa halkii ugu dambeysay, ma garat. Hadda waxaan arkayay wasiirkii mooye teknolojiyada iyo waxoo hadlayaan arkayay, laakiin war dadka qanciya waxba uu sheegin. Yacni waa guddi baan u saaraynaa maanta, guddi arrinku ma taagna, waayo berito loo khasaarayna soo gaaraya wax walba ka badan oo de magaranaysa dhalinyaro iyo dad isku dhex raacinaya, ma garata. Mudaharaadka waxyaabaa loo diidi jiray baa jirtay berigii, ma garata, oo dad badan oo aan reer Somaliland baa laxjeclo ka lahayn baa jira oo dee dadka boobaya oo dhex raacinaya, ma garata. Markaanu horta mudaharaadkan dee meel bannaan in loo qorsheeyo la yidhahdo halkaa taga mooyaan, laakiin magaalada gudaheeda dee anigu waan kasoo horjeedaa in mudaharaad lagu qabto, waayo lama kantarooli karo, waayo dadka dhalinyarta bay u badan yihiin oo ay qas iyo daadmad waa garanaysaa. Marka adahay ciyaalka ma garanaysaa ma wax ka dhacaan bay raadin jirtay, ma garata. Marka dhalinyaro badan oo ma garanaysaa dee waxaa iska xiiso iyagu u tahay oo waxaana ay dee ka diyayo xalaalo, ma garata. Dadka kalena dee maherdahoodi waa burburay, ma garata. Markaan waxaan odhan lahaa niyo madaxweynuhu dee hadduu maanta ay garanaysaa dee Cira waa yaro hurday ayaamahaba, ma garata. Dee hadduu hurdadii inaadar ka soo kacay waxaan waa fiican yahay oo maanta dadka iskugu yeedhay, arrinkana uu halkaa ku joojiyo, yidhaahdo baba halkii hore ku celiya. Maanta faa'iido dadkii uma jeedna, dadkeeni waa aad bay u dhibaataysan yihiin, ma garata. Abaaraa jira, sicir baa jira, yaa doorasha iminka laga soo baxay. Anigo faa'iido bal ha joogtaba intiinaa cuna oo waqti maanta faa'iido la joogo maaha, dadka halkaa ku haya oo naga daaya, hanagu kicinina. Anuu taasaan ka filaya inuu yidhaahdo dee bal weynu eegi waxaa ka soo baxa insha Allah. Dee anuu wadanka dhibaato uma ogoliyo, wax dhibaato oo ka dhaca dee waynu toosinayna dowladdeena. Adiguna total bo daaxa tahay nin imanka magaranaysaa xagga dowladda, dee afhayeenkii dowladda hadda u sheeg waxaad tidahdaa dadka shacabka ah.
Ilaada waa kaa madaxweyne caawa la kulmay, hadalkaan ka hadlaynay wuu dhacay, ilaa maantaan ka hadlayay waa kaa madaxweyne la kulmay.
Kala qabta u heshiiye dadka gorfanayaasha, ma garatee dadka.
Ilaa nimankan dhinac kama khaldana, dhinacna way ka khaldan yihiin. Dhinac kama khaldana, waa xoogi.
De waxa ogeyn dadka in loo heshiiyo la yidhaahdo sharikaadkii innagunbaa dee meesha haysano.
Waxaan waxa u samaynayaan waxaan waa dowladdii ku shidaya, dowladdii cashuurtana yara ay saartay, ma garata.